Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gobolka maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley oo ay horkacayaan barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhagax dhigay mashaariico kale. Gabagabadii mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo wafdigaa hogaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgalayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariiciya ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sidaad arkaysi, 8 mashruuc. Sideeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto.
In yarun baan kaftan ku yaro darayaayo taa lixdaa gobol ee lixdaa mashruucee golaha deegaanku fulinayo. Maalintii hore aan gobolka xafiiska la wareegay waan soo kormeeray mashaariic badan oo ay waddo dowladda hoose. Way iga degi weydo, waxaan wareedhay waxaan dowladda hoose oo mashaariic may fulinay, tolo ma gacantogaaleyn baa ku jirta.
Maanta run ahaantii sharaf weyn ayay inoo tahay inaynu kala soo qayb galno gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada, mashaariicda ay fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaan ku leeyahay oo keliya taa maamulka Gabiiley, maayarkooda iyo dowladooda hoose, hambalyo ayaan ku leeyahay. Halkaa ka sii socdaanu idin leenahay. Kolley nin kastaaba qaranka wuxuu gashada ayuu ka heli doonaa.
Haddii Ilaha yidhaahdo aynu hirgalo, iminka sideed magaalo oo qura ayay jaamacaduhu ku yaalaan, laakiin ugu yaraan 23-ka degmo doorasho in la gaadhsiiyo oo ka Baki kaga soo baxaa aanu Boorama imanina Baki loogu geeyo, ka Sallaxley kaga soo baxaana aan Hargeysa aanu geyno loogu geeyo halkaa uu joogo.
Xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba u taagan yahay inuu hirgeliyo ballanqaadkii uu sameeyey, inkastoo ay jiraan duruufo badan oo waxaad la socotaan iminka in tusaale ahaan sanadkan oo kale xanuunkii COVID-19 ee yimid dakhligii la filayey inamuu soo wadagelin, laakiin haddana intaa waa la dadaalaya. Marka waa mashaariicdana maanta waxay ka mid tahay un dadaalka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah inaan degmadii Gabiley waxqabadkeedii 6dii bilood ee sanadka u horeysay 2020 aan maanta halkan intay waftigeyga intaa leegaan u soo baxnay, aanan ka qayb qaadanno ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwo dhammaaday oo na taabsiiyeen oon xadhig ka jarno iyo kuwo ima la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.